War degdega: Maraykanka oo kiciyey diyaaradihiisii B-52 iyo B-2 iyo saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada cirka ee Israa'iil oo Iiraan ka dhigtay makaan baaba'ay. Talaabiib oo madaafiicdu ku hoobanayso. 12 saldhig oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe oo Iiraan gantaaladii ku foorarisay. Ruushka oo hadlay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo war degdega. Caawa hurda ma jirto. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka dug soo gaarnaa sii shargarasid, haddii salaad ku joogtana usoo tuka, haddii kale nabi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, qodobkeena koowaad waxaan ku horeynaynaa Maraykankii oo yiri dagaalkan waan ka qaybgelayaa. Markaan kuleeyahay Maraykanka waa Trump. Waxaa hadda la sheegayaa saacadan aan idinla hadlayo diyaaradihii Maraykanka, weliba kuwii cuslaa. Waa diyaaradan aad arkaysaan, waa diyaaradda Maraykanku ku faano, waxaa la yihahdaa B-52 iyo B-2. Diyaaraddaasi waxay ku hubaysan tahay gantaallo casri ah. Waa gantaaladii dhowaanahanba waxa weeye maamulka Netanyahu ay raadinayeen, lana rabay in lagu burburiyo bacriminta nukliyeerka Iiraan. Wuxuu yidhi waxaa loo deg leeyahay ama loo dan leeyahay dan kalaa la leeyahay. Diyaaradahaas oo hadda dul heehaabaya badweynta waxa weeye dalka Ciraaq kuna sii jeeda baa la yidhi Iiraan. Laakiin taliyo ka mid a saraakiisha ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa wuxuu yidhi diyaaradan waa tijaabo iyo magaranaysaay diyaaradda oo la tijaabinayo, la wax dagaal ah oo aanu haddeer anagu u soconay Iiraan aan u soconnaa midna ma jirto. Sidoo kale Trump caawa shir jaraa'id uu qabtay iyo qoraal uu soo gudbiyey wuxuu ku sheegay in aan hadda iyo wixii ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin Iiraan in lagu sii fiirsado Israa'iil, Talaabiib iyo Xayfana aynay sidaa usii guban doonin, dulqaadkiina uu naga dhammaaday. Si kama dambays ah oo hadal la-aan ah oo shuruud la-aan ah inay xaabadda Iiraan u joojiso, heshiisyadii hore lala galay iyo amaradii la duldhigana ay aqbasho, nukliyeerka bacriminta nukliyeerkana ay waxaweeye halkaa ku burburiso. Haddii ay sidaa yeeli weyda, buu yidhi, tallaabo sharci aanu ka qaadi doonaa, waa sida Trump yidhi. Haddaba Maraykanka maxaa ka jira? Golihii Koongareska ee Maraykanka oo kala qaybsamay iyo baarlamaanka golaha xeerdejinta ee Maraykanka oo gebi ahaanba ishortaagay Trump, una sheegay in aanu amar keligiis qaadan karin, dagaalna aanu geli karin. Waxaa intaas sii dheer oo qodobkeena labaad isku dultaagayna, kadib markii hadalkaasi soo baxay, Iiraan go'aan ayay qaadatay. 12 saldhig oo Maraykanku leeyahay oo ku yaala Bariga Dhexe, Suuriya, Ciraaq, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Qatar iyo Masar ayay waxay u qaybisay wax allaale iyo wixii ay gantaalla haysay oo dhan ayay ku fuurarisay. Ciidamada meeshaa jooga waxaa lagu qiyaasaa 70 ilaa 75,000 oo ciidan oo Maraykan ah ayaa waxay joogaan saldhigyada Bariga Dhexe, wadamadan idin soo sheegay oo Masar oo kow ka ah, Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait, Qatar, Suuriya, Ciraaq. Dhammaantood waxay ballan Iiraan ku qaaday haddii hal gantaal oo Maraykan uu leeyahay ama Maraykan dagaalka uu soo galo in saldhigyada Bariga Dhexe ku yaala ee Maraykanku leeyahay in ay noqon doonaan meel lama degaan ah oo saxaro ah, wax allaale iyo waxay hayaanna ay faraha kaga bixinayaan. Waxaa hadda wararku sheegayaan in Iiraan gantaaladeedii casriga ahaa iyo wax allaale iyo waxay hub haysatay inay u kala qaybisay oo u kala jeedisay afarta jiho ee Bariga Dhexe. Iiraan waxay ku taallaa bartamaha Bariga Dhexe ayay ku taallaa, afarta koone wadamadii ka xigay iyo saldhigyadii Maraykanku lahaa oo midka ugu yara 4000 oo ciidana ay joogaan ayay gantaaladeedi ku fuurisay. Ballanna waxay ku qaaday haddii hal gantaal oo Maraykan uu leeyahay uu waxa weeye Iiraan soo gaaro in waxa weeye bariga oo dhan uu isla guban doono. Haddaba haddii ay arrinkaasi dhacdo oo waxa weeye Maraykan dagaalkaas soo galo, dagaalku wuxuu u noqon doonaa dagaal safayn ah. Bariga Dhexana waxay noqon doontaa meel la isweydiin doono nimankan Carabeed ee waxa weeye Maraykanka iyo waxa weeye Israel la socdaana in Iiraan dhibaatada gaadha mid laba jibaarkeeda ayaa waxay gaadhi doontaa wadamada ku heeraarsan. Trump wuxuu intaa ku daray warkii caawa soo saaray, war-saxaafadeedku caawa qabtay ama qoraalkii ka soo baxay Trump. Ninkii waalaa wuxuu yidhi Aayatullaahi Cali Khumeyni: saacad allaaliya saacadan doonno, xilligaan doonno iyo daqiiqadan doonno iyo minidka aanu doonno ayaanu dili karnaa, meesha uu joogana waanu ognahay. Jawaabtii Aayatullaahi Cali Khumeyni waxay noqotay in dhammaan gantaaladii casriga ahaa iyo hubkii u kaydsanaa Iiraan inay u jeediso 12-ka saldhig ee Bariga Dhexe Maraykanka ku leeyahay. Wuxuu kaloo sheegay Aayatullaahi Cali Khumeyni oo jawaab uga dhigay hadalka Trump, wuxuu yidhi: waa ey iska hadlay, waa ey qaylinaya oo gaajaysan. Dagaalka ma joojin doono gardaradii Netanyahu iyo maamulkiisu noo geysteen ilaa aanu ka gudno. Wax shuruud ah.
Iyo wadahadal iyo xabad joojin iyo wax aanu dhegaysanaynaa midna ma jirto. Waxaanu sugaynaa Maraykan inuu dagaalkan soo galo. Bariga Dhexe iyo adduunkuna si fiican ayay isu baranayaan. Waa hadalka Ayatullaahi Cali Khumeyni. Haddii marka dagaalkani Bariga Dhexe oo dhan uu ku fido, khasaaraha reer galbeedka gaaraya, waxaad ogeydeen shalay qolada G8 la yidhaahdo ee waxaa weeye reer galbeedka inay yidhaahdeen maamulka Netanyahu waa in nala jiraa, waa in waxa weeye Iiraan la weeraraa, xaq bay u leedahay waxa weeye maamulka Netanyahu inay weeraraan Iiraan, Iiraan way khaldan tahay. Balse haddii dagaalkani dhaco, shidaalka maanta wuxuu marayaa 15% baa kacay, laakiin haddii dagaalkaasi uu sii ballaarto, bariga oo dhanna uu gaaro, wadamada Qatar iyo Masar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo hal gantaal oo Iiraan ay ku rido iskama difaaci karaan, mana haystaan hub iyo zaanad iyo waxa weeye difaac ay iskaga difaacaan waxa weeye gantaalada Iiraan. Qodobkeena saddexaad waxaan isku dultaagaynaa magaaladii Talaabiib iyo saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada cirka ee maamulka Netanyahu oo gebi ahaanba dhulka la dhigay. Iiraan waxay duqeysay saldhiggii ugu weynaa ee waxa weeye ciidamada cirka ee maamulka Netanyahu ayay ka dhigtay makaan baabaay. Sidoo kale waxay duqeysay magaalada Talaabiib, gaar ahaan degmada la yiraahdo Talaabiib Alkubra, oo iyaduna habeenkii afraad martigelisay madaafiicda goobta iyo gantaalada kasoo kicitamaya Iiraan. Waxaa la burburiyey Talaabiib Alkubra, degmadii la oran jiray, halkaasoo ay ku yaaleen wasaaradii gaashaandhigga, hay-addii sirdoonka, xarumihii dowladda dhammaantood iyadana caawa waxaa laga dhigay makaan baaba'ay. Waxaa intaas sii dheer, Iiraan waxay soo riday diyaaradda loo yaqaano F-35 iyo duuliyaashoodii oo nolosha lagu qabtay. Waxay Iiraan mar dhoweyd sheegtay inay ka hadal siin doonto, TV-gana soo fadhiisin doonto. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Iiraanna waxay u muuqataa in la isugu tegay, afarta koone laga galay, Carab iyo Cajab, gal iyo Islaam, cid walibana ay weerar ku tahay, khaasatan nimankan reer Carabeed ee Maryan Maraweyn ee Suniyiinta sheegaa. Waxay geed dheer iyo geed gaabanba u saaran yihiin Iiraan sidii nuclearka looga tirtiri lahaa, meeshana looga saari lahaa, ayna u noqon lahayd Iiraan sida Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Suuriya iyo kuwa la midka ah ee waxa weeye u sinaakheeya Maraykanka iyo maamulka Netanyahu. Laakiin Iiraan Ilaahay baa la jira. Marba marka kasii dambaysa wacdaray la soo baxaysaa, gantaalo horay la soo baxaysaa, taatika cusub bay la soo baxaysaa, mana qarinayso. Waxaase cajiib ah oo wax lala yaabaya, wax kasta oo Iiraan gaara ayadu waa sheegaysaa. Haddii saraakiil laga dilo, haddii idaacaddeeda la duqeeyo, haddii waxa weeye xarunta sirdoonka la duqeeyo, kaalmaheeda iyo kaydadka shidaalka, ceelasheeda shidaalka, meel kasta oo la duqeeyo, waxay leedahay annaga khasaarahaas na soo gaaray. Laakiin maamulka Netanyahu khasaaraha iyo dhibaatada gaadhay iyo dhabarjabka ku dhacay muud bay la galeen. Dhammaan waxaa la joojiyey wax allaalay wixii idaacad la oran jiray, wixii TV la oran jiray, wixii camera la oran jiray oo dhan ayay mamnuucday. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa marka dharbaaxa lama ilaawaan ah iyo jab iyo hoog iyo naasabeel inuu ku dhacay maamulka Netanyahu ee gardaraystay Iiraan. Mar dhow waxaynu daawan doonaa oo aynu arki doonaa diyaaraddii F-35 oo dhulka taalla iyo duuliyayaashii oo nolosha lagu qabtay oo laga hadal siinayo. Xaalku faruhu kasii baxaya. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka oo isaguna hadlay ayaa sheegay in waxa weeye maamulka Netanyahu waxa uu Bariga Dhexe ka wado ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Waa lays hayaa, rag iskuraye, diyaaradihii waa la kiciyey, Maraykankii dhexdiisii bay ka taagan tahay, Talaabiib waa holcaysaa, Xayfa waa ku daysay, saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada cirka ee maamulka Netanyahu isagana daleel baa laga dhigay, diyaaradahoodii dhulkaa lasoo dhigay, bayloodadoodii nolosha lagu haya, mar dhowna waa laga hadal siinayaa. Iiraan waxay u muuqataa Iiraan gardaradii lagu soo doontay, edabdaradii lala soo aaday, dulmigii loo geystay, reer galbeed oo dhan isugu tageen, ilaa iyo haddana in la dhaqaajin laayahay. Naf Ilaahay leh looma dardaar wariyo. Waxaan kaloo halka rabaa inaan fariin u mariyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan culimmada waxa weeye TV-yada fadhiya ee Iiraan wax ka sheegaya ee waxa weeye waa Shiico, waa gaalo, iyo dhalinyaro waxaan arkaya Soomaaliyeed oo waxay leeyihiin waa gaalo. Meeshan gaal iyo Islaam iyo midna ma taalo. Waxaa yaalla meeshan dulmi, xaq iyo dulmi baa yaalla.
Dad muslima, dad islaama oo guryahooda jooga oo dhibaato geysan oo lala dagaalamayo oo laysu maxaa adiga dhiigga kaa qaaday marka? Adiga maxaa damiirka kaa qaaday? Maxaadan qof damiira lahayn? War gaaladii caddaankiiba waxay leeyihiin gardarrada dadka kala taga, shacabka waxay leeyihiin war dadka eebdarrada kala taga. Maraykankiiba maanta is haysta oo golahoodii Kongareeska iyo golihii baarlamaanka iyo Trump baa waxay leeyihiin dagaal ma qaadi kartid, waa qaaday. Nin waliba dantiisuu eganaya. Adiga Soomaaliya maxaa ku xiijiyey? Maxaa badahan ku geliyey? Tiisa daryeelaa tu kale ku daray. Aduu horta lafahaaga maaray, lafahaaga iyo dalkaaga iyo qarankaaga iyo dad ummadaada horta maaray. Dad wax iska dhicin iyo wax iska celin intaad afka dheer la gelaysid. War barnaamijkaasi sheergaraya, khayr iyo barakaad irjinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.